Xildhibaan Siciid Cudhay oo qayladhaan u diray reeraha Habarmagaado Habaas oo 2 kiiloomitir u jirta xuduudda Somaliland iyo Itoobiya u dhaxaysa, dagaalkii saaka ku dhex maray dadka deegaanka wada degan iyo khasaarihii ka dhashay, abaabule iyo doorarka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halkaa dadaalada ay ka wadaan ayaynu kusoo qaadan doonaa. Golaha wakiilada Somaliland oo sheegay dhaqaalihii Laascaanood ku bixi jiray sanadkan in loo weecin doono halkaa iyo Caynaba. Madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin soo dhoweyntiisii hadalkii uu ka yidhi oo aynu soo qaadan doono. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Hore haddaad noola joogtay, waad mahadsan tahay. Muuqaalkana laygare. Aan ku bilaabo. Golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay dhaqaalihii Laascaanood lagu bixin jiray in markan loo soo weecin doono magaalada Caynaba ee caasimadda gobolka Saraar. Waxaa golahu sheegay miisaaniyadda la ansixiyey markan inay ku jirto qorshayaal dhaqaalahaas loogu daweeyo magaalada Caynaba ee caasimadda gobolka Saraar. Caynaba ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn u codsanaysay haldoorkeeda waxgaradka iyo qaybo ka mid a xildhibaanada laga soo doorto deegaanadaas ayaa doonistoodu waxay tallaabada maanta la qaaday in mar hore la qaado, waxaanay ku bixiyeen juhdi iyo dadaal weyn, maadaamuu degma Caynaba iyo deegaanada ay xukuntaa si guud yihiin marka laga eegayo gobolweynaha gobolka Sool. Wixii xaq ay u lahayd Laascaanoodna markan loo soo weeciyo magaalada Caynaba si loogu horumariyo kaabayaasha dhaqaalaha, caafimaadka iyo waxyaabo badan oo ah baahiyaha asaasiga. Maantase waxay u muuqataa hididiilada iyo himiladaasi mid hirgelaysa marka la eego go-aanka soo baxay. Markana Xildhibaan Siciid Cabdisamed Cule oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Hargeysa ayaa maqaal kooban oo uu soo qoray waxa uu qayladhaan ugu diray reeraha Habarmagaado. Waxaanuu sheegay reeraha Habarmagaado waxaa helay in markan ay yaab yihiin oo iyadoo lagu soo duulay dhaqankii iyo siyaasaddiiba iminka aanay ka hadlaynin. Waxa uu soo jeediyey Habarmagaado markan inay u baahan tahay duco iyo kulan weyn oo ay ku ducaysato, taasoo u fudaydinaysa inay garowsato halka laga jiro iyo cidda xilligan duulaanka ku ah sandalad iyo siyaasad ahaanba oo aan la aqbali karin. Xildhibaan Siciid Culey oo dibaaqaya markansna daba socda caleemasaarka boqorka beelaha Isaaqi dhowaan la sheegay in la caleemasaari doono 15-ka bisha koowaad, taas oo uu arkay inay tahay duulaan dhanka dhaqanka loo soo qaaday oo beelaha Xabuushe isla Isaaquna ay markan wadaan dabadana ka riixayaan arrinta, xilli aanay ku baraarugsanayn beesha Habarmagaado oo isagu u tirinayo markan in dhaqan ahaan iyo siyaasad ahaanba ay waxeleen, ayaa sheegay in baraarujin iyo loo baahan yahay markan kulan duco ay qabsadaan si ay iskaga gartaan cid kastoo xilligan duulaanku ah. Cudhay ayaa isagu si gaara u dul istaagay muhiimadda ay leedahay baraaruga beeshaasi oo noqotaa mid si weyn isha ugu qabata halka laga jiro intii lagu mashquuli lahaa gudaha beelaha Habarmagaado. Waa sida hadalka u dhigay xildhibaankan ka tirsan golaha deegaanka magaalada Hargeysa. Cabdisamed Siciid Cudhay ayaa isagu ah mid ka mid a xildhibaanada Hargeysa laga doorto, deegaan ahaanna waxa uu ka soo jeedaa deegaanka sida weyn u dibaaqaya markan in sandalada guud ee beesha ee ay haysay beesha reer Guuleed Suldaan markan lagu soo duulay, maadaama isaga laftigiisu isla beesha aynu soo sheegnay uu ka soo jeedo. Waxa uu sheegay muhiimadda ay leedahay hiil iyo ficil laga helo beelaha kale ee ku abtirsadaa Habarmagaado oo ah afar, kuwaas oo uu kala qaaday Isaaq laba qaybood oo kale ah Habar Xabuusho iyo Habarmagaado. Aragtida xildhibaanka ayaa ku salaysan markan in Habar Xabuusha ka wada socoto markan duulaanka sandaladaas oo uu sheegay inay difaac uga baahan tahay Awal, Garxaajis, Arab iyo Ayuuba, si midaysana looga hortago damaca kasoo burqanaya dhanka iyo Muuse Sheekh, Axmed Sheekh, Maxamed Sheekh iyo weliba Ibraahim Sheekh oo noqonaya in markan duulaan ay ku yihiin sandalada. Markan amiin hore saaka waxaa ka dhacay weerar iyo duulaan micnihiisu ah hujuun ay isku qaadeen dadka deegaanka. Dagaalkan ayaa u dhexeeyey amase diriirtan dadka deegaanka wada degan. Dadyowga qaar ayaa sheegaya inay jireen xoogo ka soo tallaabay xuduudda oo doonistoodu ahayd inay xoojiyaan dagaalka. Labada dhinacna waxay isku eedeynayaan dagaalka qeybtiisa qeybta kaleba inay ku soo qaaday duulaan, iyadoo wadata dadaan ahayn dadkii deegaanka ee xilligan loo tirinayay inay goobtaa ku lafadirirayaan ay yihiin xogo kale. Waxaa ka dhashay khasaare iskugu jiray dhaawac iyo dhimasho, walow aan weli la xaqiijin tirada dhaawaca iyo tirada dhimashada marka laga reebo wararkii hore loo helay oo muujinayay dhimashada hal ruux halka dhaawacuna ahaa dhowr qof. Haddase waxaa faraha ka baxay xaaladda marka la eego sida aan loo heli karin xog rasmiya oo sugan oo lagu sugi karo xaqiiqooyinka halkaa ka jira. Waxaase uu ahaa dagaal baaxad leh marka la eego waxyaabihii dhowaanahanbaa dhaadhacaya iyo sida beeluhu ay ugu muuqanayeen kuwa isku hub urursanaya.
Saakase waxay u ekayd xaaladdu mid bilow ah. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa doorkooda ciyaaray, waxaanay deegaanada ku gaadheen si deg dega, iyagoo kala dhex galay labada maleeshiya beeleed ee markan ku dirirayay deegaanka, kuwaasoo doonistoodu ahayd midba midka kale inuu cagta mariyo, guul taariikhiyana uu ka gaadho xagga deegaanka oo uu ka saaro isla deegaankaas. Inkastoo Ilaahay ku wada abuuray oolaha meesha ku diriraya, haddana waxa ay doonistiisu mid walba ahayd inuu gacanta sare yeesho oo uu gacanta ku qabto deegaankaas. Ciidanka qaranka ayaa gaadhay. Intaa kadib waxaa bilaabmay abaabulo markan u muuqanayay deegaano kala duwan oo isla gobolkaa Salal ah inay dadyow ka diyaar garoobayaan, kuwaasoo soo duubayay muuqaallo ay muujinayeen inay u gurmanayaan geesba geeska kale gawaadhi lagu rarayo dhalinyaro, iyadoo ay ka socoto deegaanka Garbadadar ee isla gobolkaas. Waxaa gaadhay ciidamada qaranka oo gudaha u galay magaalada, kuwaasoo sheegay xaalka iyo jawga inuu degan yahay, dadka deegaankana looga baahan yahay inay ku hakadaan deegaanadooda iyo guryahooda oo aanay jirin inay markan iyaguna xaaladda iyo xiisadda sii murjiyaan. Sidoo kale waxaa ciidanka qaranku ka howlgaleen deegaan halkaa lagu diriiray 3 kilomitir halkaa ka xigo oosha kale joogtay, kaasoo loo sheegay inaan loo baahnayn inay gaadhaan iyaguna isla goobta ciidanka qaranku gacanta ku hayaan. Waxaasoo dhan waxaa loo yeelayay si looga badbaado markan xiisaddu inay isku beddesho mid ka baaxad weyn inta loo malayn karo amase loo filan karo, taasoo khatar weyn ku ah qaran ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Dadaalada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu jiraan arrimaha in la xakameeyo ayaa iyaguna ahaa kuwa saaka sababay in khasaaraha iyo filashada dagaalkaasi ka yaraado, inkastoo loo malayn karayay amase laga malaysan karayey. Waxaa socda baraha bulshada warar si weyn loogu faaqidayo, kuwaasoo muujinaya in codka khasaaraha hoos loo dhigayo, iyadoo laga cabsi qabo xilligan in arrintu furka tuurto oo ay isku beddesho colaad riiq dheer. Dagaalka saaka ka dhacay Habaas oo u jirta 2 kilomitir xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya ayaa isagu ahaa ibafurka dagaaladii baryahanba laga cabsi qabay inay oolaha halkaa isku qoomay ku dhex maraan, wuxuuse ahaa mid bilow marka loo eego wax dhacay. Weli maamulka gobolka iyo mas-uuliyiinta dowladdu si faahfaahsan ugama hadlin labada gees, midkoodna si daafuran ugama hadlin. Xogaha ka madaxa bannaan labada dhinac ee la heli karaana waa kuwo kooban. Waxaase jira xogo gaargaara oo ka imanaya labada dhinac oo ah kala sheegasho guuleed iyo weliba kala gacan sarrayn. Waxaa lasoo duubayaa muuqaallo ay duubayaan dad u badan maati, sida haween iyo carruur, kuwaasoo sheegaya in meesha khasaare weyni ka dhacay, iyagoo u qayladhaan tirsanaya mid waliba oosha uu yahay si uu soo gaadho, sheegayana in halkan ka dhacday mashaqo weyne. Hase ahaatee xiisadda ay soo warin karaan dadyowga ka madaxa bannaan amase ilaaha laga heli karo wararka sugan ee xilligan lasoo tabin karo ayaa muujinaya in ciidanku ku guulaystay hakinta inuu khasaaruhu intaa kasii bato. Lamase xaqiri karo dagaalka meesha ka dhacay inuu ahaa mid culus oo labada oolood ee meesha ku diriray mid weliba geeskiisa diyaar ka ahaa marka la eego sidaa ay wuxu dhaceen.
Ee halkan igu soo dhoweysay, dalkuna waa dalkaygii, dadkuna waa dadkii aan awalba madaxda u ahaa. Markaa waxaan soo noqday, waan is wareysan doonaa. Salaam baan idiin soo gudbinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Weyn noo ah dhammaan Somaliland inuu halkan ku soo dhoweynayno madaxweynihii hore qiimaha badnaa, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, oo maanta dub ugu soo noqday waddanka, waddankiisii hooyo, isagoo caafimaad qaba oo uu muddo dibadda inagaga maqnaa. Anigoo ku hadlaya afka xukuumadda, afka asxaabta qaranka, afka dhammaan Somaliland oo dhan, mudan madaxweyne, waxay shacabka reer Somaliland kugu soo dhoweynayaan adigoo caafimaad qaba soo noqoshaad ku soo noqotay oo qiimo badan ugu fadhida. Markii aad madaxweyne ahayd qiimihii aada lahayd mid la mid ah ayay kugu soo dhoweynayaan. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow caasimaddii Somaliland iyo waddankaagii hooyo. Asalaamu calaykum.